Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xeroosaadka golaha. Tan iyo intii dib marka ay u bilaabatay shaqada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa markoodii ugu horreeyey waxa ay ka doodeen xeroosaadka u yaala Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa sidoo kale uu ahaa kulan markaa magacaabis ah, islamarkaana guddoonka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay magacaabeen habdhowrayaasha golaha. Waxaana ugu horeyn goobta laga soo jeediyey warbixinta ee ku aadan habdhowrayaasha iyo go-aanka ka soo baxay guddoonka ee ku aadan habdhowraha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa.
Federaalka Soomaaliya, go-aan maamul magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, Muqdisho, Juun 11, 2022. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go-aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go-aankan. Go-aankan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in wax laga bedelo xeroosaadka u yaalay golaha, iyadoona markaa lagu sii shaqeynayo kii hore.
Waa sax in mar walba sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka goluhu uu leeyahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ani xildhibaanada waxaan dhihi lahaa golaha shuruucdiisa iyo nidaamka u degsani marna ma cusba. Waxa lagu shaqaynayana hadba wixii u qoran wey, ama qofku gadaal ha uga soo biiro ama ha ku jiro xubin ha ka ahaado, laakiin mar walba waxa lagu shaqaynayo waa sharciga goluhu uu leeyahay. Xeer hoosaadka uu goluhu leeyahay hadduu caddaynayo in uu guddoomiyaha goluhu soo magacaabo xubinta habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, xaq waxaanu leenahay haddii loo arkay inay dhaliili ku jirto in sharciga dib loo saxo. Laakiin hadda waxa lagu shaqaynayo waa waxa qoran. Sida qoran hadday awoodda siinaysa guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabayay. Waxaa u qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu guddoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo, danna golahu uu ansixiyo. Sidaasaa lagu soo shaqaynaya. Aqalkaana sidoo kaleetaa u qoran. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeer hoosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo, laakiin xeer hoosaadka wax ka beddelkiisa shaqada socota ma joojin karo. Markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqayn karaa. Hadda waxaa lagu shaqaynayaa waa waxa qoran. Waxa qoranina sida hadda la sameeyey ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan. Marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegayo aan waafaqno, raacno, kadibna dee sharciga iyo xeer hoosaadka aniga waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyadii inay dhismaan, leanna guddiyaa jira xeer hoosaadka iyo sharciga qaabilsanaa jira. Guddigaas marka la dhiso kadib ayuu tacdiilaad isaga soo jeedin karaa oo golaha hor keeni karaa. Marka ayaa niqaash iyo dooda ka imaan kartaa, kadibaa la ansixin karaa. Waqtigay qaadanaysaa marka in xeer hoosaadkii tacdiilaad lagu sameeyo. Marka maadaama shaqada habdhowrkuna shaqa hadda taagan oo ay tahay hadda in la qabto u baahan, oo dee golahu u baahan yahay habdhowrka guddoonka golahu ka mid yahay. Marka golihii dhismihiisii baan ku jirnaa weli, oo maadaama guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii la doortay in habdhowrkiina lagu dhammaystiro oo ay ka mid noqdaan guddoonkii, sidaas wey. Marka ani waxaan isleeyahay hadda sida sharciga ahi waa sida noo taala. Hadday dhaliil leedahay aan xeer hoosaadkeenna guddigii ku shaqada lahaa u dhisno, kadib Isagu ha noo keeno tacdiilaadkeeda, kadibna halkaa aan ka bedelna. Waa mahadsantihiin.
Sameeyo amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran. Qodobo aan isla wada ogol lahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeenna oo 54-teena markaas aanu gacanta u taagno? Mise waxaanu rabnaa in sidaan inta loo soo magacaabo lasoo saxiixo, already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay, markaa kabacdi baa annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan? Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasaan qabaa aad.
Guddoonka triibkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday habdhowrka, cod gacantaagna waa aheeday. Qofkan inuu u tartamo xaq u lahaa. In naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixo naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday. Dee berrina sharci walboo lasoo saxiixo in naloo keeno waa soo saxiixina la dhahay dhici doonto. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina soo jeediyey inay wacan tahay in lagu sii shaqeeyo kii hore, maadaama xeerhoosaadka markaa uu yahay mid u baahan waqti dheeraada.
Xeerkeenna inaynu saxno oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa, laakiin hadda inaynu nidhaahno xeer hoosaad cusub ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa, aniga ilama hagaagsana, waa dib u noqosho. Waxa weeye dee 4 sano aqalkani soo shaqaynayay, xeer hoosaadkaasuuna ku soo shaqaynayay. Meelaha haddii ay noqonayso qodobaad aynu isleenahay waxa laga beddelo, waxa weeye markaynu howlihiisa gallo ayaynu ku beddelaynaa wixii jira. Mase qabo maanta inaad tidhaahdaan xubnaha badan baa cusub, sidaa la ajligeed habdhowrihii yacni ahaa magacaabista maanta ma oggolin inuu socdo. Aniga erey fiican ilama aha, waa dib u noqosho taasi. Xeer hoosaadka waa saxaynaa wixii sixitaan u baahan, laakiin anigu ma qabo inaynu hadda bilowno xeer hoosaad cusub oo aynu samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa.
Maxamed Cusmaan Daahiyo, Somali Cable, Muqdisho.